Soomar sawirkaa waxay siisatay 7 milyan oo dhigan $814.
Dareenkan dadka darbijiifka iyo hal abuurkan cusub ee Ayaanle uu soo bandhigay, labada qodob baa nagu kalifay in aanu sawirka iibsano.
Waa sawir laga unkay xaaladda darbi-jiifta iyo sida xaalkoodu yahay wakhtigan lagu jiro xilliyada qaboobaha, waana mid si gaara u taabanaya xaaladda ay ku jiraan, sawirna ka bixinaya duruufta ay ku wajahaan dhaxanta iyo qabowga daran ee ka jira Hargeysa. Ayaanle LK oo isagu ah jilaaga farshaxankan ayaa sawirkan waxa uu ka iibiyey shirkadda Soomar, kaasi oo uu siiyey qiimo lacageed oo dhan 7 milyan oo shilinka Somaliland ah, una dhiganta $810. Waxaana ay sheekadani noqotay mid aad loo hadal hayo in sawir lagu kala iibsado qadar lacageed oo intaasi le'eg.
Sawirkaygan ay iga iibsatay Soomar waxa uu ka turjumayaa wiil darbi jiifa ama dibadyaal ah, kaasi oo aan haysanin wuxuu kaga gaashaanto dhaxamaha amba qabowga daran ee jira hadda. Marka meelaha guuda uu muujinaya sawirkaas waxa weeye in laba wiiloo wiilkaasi arkaya uu mid ka mid ah u bixinayo koodhkiisa si uu dhaxanta uga gaashaanto, because isagu ma laha meel uu ku hoydo. Micnaha ima sameynayso aniga lacagtan ay Soomar iga iibsatay sawirkan, laakiin waxaan ugu talagalay halkaan uga hadli lahaa in cod uga noqon lahaa inaan iyaga waxtar ugu sameeyo. Waxtarkuna sidiisaba ha weynaado ha yaraado, waa waxtar weeye. Marka intii awooddeyda ah inaan bilaabo oo u qabto, taasaan ku go'aansaday oo sawirkaygaasi barbilow wanaagsan uu noqdo. Soomar sawirkaa waxay siisatay 7 milyan oo dhigan $814. Haddana waxaa phase one-kii ku jira mashruucaasi aan ku gaadhsiinayno dadyowgaasi waxay kaga gaashaantaan dhaxmaha, insha Allah biidnillah. Farxad weynayaa waxaan maanta aanu actingkiisa markii hore aan wax caadi u samayn jirnay inuu ummad noloshooda wax taro, waa runtii waa wax weyn weeyaan. Waxaana arrimaha sawirada iyo waxyaabahaasna rotation weyn baan dhaqaaqnay, isbeddel weyn baan ka sameynay dhinaca sawirada, oo waxay yaraan doontaa sawirada dambe lama fahansana iyo waxyaabaha caynkaasa. Waxaan u baahannahay inaan xaaladaheena nololeed aan ku cabirno sawiradaasi, uu kana mid noqdo artkeena nolosha, farshaxanka nolosha nagu gadaaman, hab ka mid ah hababkaan u tabin karno baahiyaheena. Marka hore qoraalkunba aad noogu badnaa, laakiin imika inay sawirada ay qeyb weyn ka qaataan horumarka bulshada, hadday tahay dhinaca dhaqan dhaqaale iyo hadday tahay dad xaaladooda lagaga hadlo iyo hadday tahay cimilo lagaga hadlo iyo hadday tahay isbedelo lagaga hadlo intaba. Waxaa ugu weyn hadda uga hadalnaa keliya ma aha xaalado jiro, laakiin waxaan ka hadlayo kale dhaqanka, waxaan ka hadlayo kale dhaqanka kiisii hore iyo kan haddaba iyo waxyaabaha cimilada la xiriira, wax kasta oo nolosha biniaadamka la xiriira oo la jili karo waan hadda waan sameeyay actingkooga. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan dhalinyaro fara badan ay kaalintani jilliinka sawirada ay soo galaan.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Ismaaciil, waxaan ahay maamulaha guud ee shirkadda Soomar qaybteeda Somaliland. Waxaa jiray sawir in badan buraha bulshada haystay oo ku saabsisnaa sawir aanu iibsanay oo aanu siisnay lacag gaadhaysa 7 milyan oo Somaliland shilin ah. Ujeeddada ugu weyn sawirkaan u iibsanayna haddaan soo yar koobo, laba muhiimadood bay ahayd, laba ujeedda ugu weyn. Tan koowaad oo ah maadaama aanu nahay shirkad hal abuur ka shaqaysa dhanka teknolojiyadda, inaanu taageerno waxyaabaha hal abuurada ah ama teknolojiyadda ku saabsiisan ama hal abuur ku saabsiisan oo ay soo saaraan dhalinyarada, oo aan ku taageeraynay hal abuur Ayaanle Axmed Cabdi, Ayaanle Elke. Sawirkaas uu ku muujinayay xaaladda darbijiifka oo ahaa sawir dareen aada u weyn baahinayay, dhinac kalena farshaxan cusub ama hal abuur cusub oo deegaanada aanu ku noolnahay ama Somaliland ama dhulka Soomaalidu degto ku cusub, dareen noociis ku cusub yahay ah. Marka laba qodob bay ahayd: qodob ah inaan ku taageerno Ayaanle hal abuurka cusub ee farshaxmaysan uu soo bandhigay, tan labaadee ahna sawirka markaanu iibsano lacagta daqli ahaan uga soo xaroota uu ku taageeri doono insha Allah dadka uu soo bandhigay dhaxanta meelay ka galaan aan haysan, waxay ka xidhaan aan haysan, inuu ku tabaruci doono. Sidaa darteed baa markaana soo jiitay dareenkan dadka darbijiifka iyo hal abuurkan cusub ee Ayaanle uu soo bandhigay. Labadaa qodob baa nagu kalifay in aanu sawirka iibsano. Backgroundka ugu weynna wuxuu ahaa shaygan inaan sawirkan iibsano tilmaamaysa in dadkan aan mayeedhaanka cid oo hadasha aanan haysan uu Ayaanle usoo hadlay in aanu taageerno si wax loogu qabto indhaha dadka ganacsatada iyo bulshada inteeda kalena indhahooda ay u qabtaan dadkaas ay dhibaataysan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.